Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa hubeysan ee Duufaan ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa howlgal ballaaran waxa ay ka fuliyeen degmooyinka Howlwadaag, Yaaqshiid iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi lagu soo qabqabtay saddex ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Ceelasha Biyaha, balse ma baahin magacyada iyo sawirada saraakiisha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in ay u taagan yihiin habeen iyo maalin sidii ay u sugi lahaayeen amniga shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan gaarka ah oo ay fuliyeen ciidanka Duufaan ee hubeysan ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ciidamada booliiska Soomaaliyeed habeenadii lasoo dhaafay ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ay ka sameynayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.